Arrintii aanu u soconnay xogogaalu noqoshada guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay waday iyo hawlihii arrintaa Wajaale ee halkaa ka jirta ee dhawaaqa weyni nooga soo yeedhay, codka ay beeluhu ku hadlayaane beel waliba ay leedahay, ay waxaan nabadgelyo darra oo kalaha ay ku hadlayaan, ay leeyihiin meeshaa haddii walba xaasi ka dhacan sidaasaanu yeelayna. Dhawaaqaasaa guurtida soo kiciyey. Guurtiduna haddii ay meel tagto, ma meeshaa cid uga horraysay mise meeshaa iyadu degtay oo markaa tagtay? Meeshaa hadday cidi uga horrayso oo ama dawladdu uga horrayso ama xubno kale ama ciidanka qaranku uga horreeyo, inta la dejinayo way sugtaa. Wixii halkan ka dhacay iyo wixii halkan dadka halkan ay tabanayaan, beelamaanaan kala haynoo beelaysmay darin, laakiin dhawaaq baana soo kiciyey. Dhawaaqaas weliba berigii hore 20 sano ka hor laysku dilayna, arrintaa waxaa dhammaysay guurtida oo ciidankan markii meesha la dejiyey iyagaa dejiyey iyo dowladdii markaa jirtay.
Guddida joogtada ee golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddida loo xil saaray mashruuca Wajaale iyo khilaafaadka halkaasi ka soo noqday, ayaa toddobaadkan ku sugnaa caasimadda gobolka cagaaran ee Gebiley. Iyagoo arrintaasi mashruuca Wajaale u kuurgelaya ayay waxa wax ka weydiiyeen barasaabka gobolka Gebiley, maayarka magaalada Gebiley, sidoo kalena beelihii dhinacyadii cabashada ka qabay banka mashruuca Wajaale. Haddaba guddoomiyaha guddidaasi oo warbaahinta la wadaagay ayaa waxa uu sheegay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Sida qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegayo, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uul ka tahay ama dastuurku siiyey nabadgelyada, iyadoo adeegsanaysa fulinta ama ciidanka, ma garanaysaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nooc kastuu yahayba. Waxay siisay inuu meel kastoo ay wax ka dhacaan ay ka howlgalaan. Halkan waxaa maraya guddi uu soo magacaabay mudane guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ah. Markay golaha guurtidu baxayaanna, waxay u baxaan meeshaa markaa ay tegayaan, qaab bay ku tagaan, iyagoo dowladdii bay tagaan. Waxay halkan markii aanu nimi Gabiley, waxaanu ku horeynay badhasaabka gobolka oo na siiyey arrintaa Wajaale aanu u soconno warbixinteedii. Waxaa ku xigay duqa degmada Gabiley oo isna sidii oo kale arrintii Tog Wajaalena siiyey siday ahayd iyo hawsheedu siday tahay. Waxaa kaloo ku sii xigay xagga dowladdan ka hadlayaaye, maxaan ku idhahdaa, degmada Wajaale duqeedii iyo xoogayaheedii oo iyaguna si faahfaahsan hawshii halkaa ka jirtay noogu sheegay. Intaa markaanu aragnay, waanu ka gudubnay, waxaanu la kulannay beesha reer Wajaale ee ama Gabiley ee Baha Aadan, iyaguna warbixintoodii iyo wixii xogagaal noqoshadoodii iyo wixii hawl ay iyaguna tabanayeen ama wixii hawl ka jiray halkaa ayay iyaguna noo sheegeen. Waanu ka gudubnay. Waxaanu la kulannay reer Nuur oo aanu dilo ugu tagnay, weliba halkaa aanu kula kulannay. Wixii iyaguna markaa warbixin ay hayeen bayna siiyeen, iyagana si wanaagsan baanu qoraal ahaan iyo waxaanba uga qaadanay howlahoodii. Waxaa ku xigay beesha Cumar Galbeed baa ku xigay gobolka Gabiley, beelweynta Cumar Galbeed ee gobolka Gabiley ayaa ku xigtay. Arrintii aanu u soconnay xogogaalu noqoshada guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay waday iyo hawlihii arrintaa Wajaale ee halkaa ka jirta ee dhawaaqa weyni nooga soo yeedhay, codka ay beeluhu ku hadlayaane beel waliba ay leedahay, ay waxaan nabadgelyo darra oo kalaha ay ku hadlayaan, ay leeyihiin meeshaa haddii walba xaasi ka dhacan sidaasaanu yeelayna. Dhawaaqaasaa guurtida soo kiciyey. Guurtiduna haddii ay meel tagto, ma meeshaa cid uga horraysay mise meeshaa iyadu degtay oo markaa tagtay? Meeshaa hadday cidi uga horrayso oo ama dowladdu uga horrayso ama xubno kale ama ciidanka qaranku uga horreeyo, inta la dejinayo way sugtaa. Ciddaa uga horreysaa inta ay dejinayso ama ay hagaajinayso dushay ka eegataa, sidii agabar aanu uga eeganaynoo kale halkan aanu u fadhinay shanta casho. Markaa haddii halkaa ay wax ka dhammaadaan, markaasay gashaa. Halkani waxay kaga duwan tahay agabar. Annagaa halkan ugu soo horreynay. Wixii halkan ka dhacay iyo wixii halkan dadka halkani ay tabanayaan, beelamaanaan kala haynoo beelaysmay darin, laakiin dhawaaq baana soo kiciyey. Dhawaaqaas weliba berigii hore 20 sano ka hor laysku dilayna, arrintaa waxaa dhammaysay guurtida oo ciidankan markii meesha la dejiyey Iyagaa dejiyey iyo dowladdii markaa jirtay. Marka arrintii waanu soo afjarray maanta oo maanta noogu dambaysan Wajaale ka nimi. Si wanaagsan ayaanu warbixinteedii u sidnaa, waxaananu u gudbin doonaa golahayagii, golaha iyaguna dowladdu la kaashan doonaa insha Allah. Sidaa iyo sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu la kaashan doonaa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, labadaba waanu la kaashan doonaa wixii aanu halkaa kusoo aragnay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.